Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba ood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid a Ukraine oo diyaaradaha droniska roobka uga dhigtay gudaha waddankaasi Ruushkana ku weerartay, Maraykanka oo eedeyn kulul kala duldhacay Xamaas, sheegayna inaysan ayada diyaar u ahayn in wadahadalada la qaato, iyo Xamaas oo sheegtay cidda hortaagan wadahadalada in uu yahay Netanyahu ee aysan ahayn Xamaas. Qodobka ugu dambeeya oon idiin haya oo ah maxaa Masaarida ku qasbaya xilligani in ay weli diidan tahay in aagga Philadelphia ay joogaan Israa'iiliyiinta. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaada, akhyaaray. Saacadihii lasoo dhaafay raxan diyaaradaha droniska ah oo Ukraine laga soo ganay ayaa waxaa lagu weeraray gudaha waddankaasi Ruushka. Ilaa 30-meeyo ilaa 40-meeyo diyaaradood oo nooca droniska ah ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Raashiyaanka waxay sheegeen dhammaan diyaaradahaasi inay dhulka soo dhigeen oo wax dhibaato oo weyn aysan geysanin, halka Ukraine ay sheegeen in ay beegsadeen meelo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka oo ay yihiin xerooyin ciidan, meelo shidaalka lagu kaydsado iyo sidoo kaleento goobo kaleento oo istraatiiji ah, islamarkaana ay Ukraine ku tilmaantay inay yihiin xasaas. Dhanka kaleenta, Raashiyaanku waxay sheegeen in ay qabsadeen afar degmo oo ku taala aagga Donetsk oo Raashiyaanka ay u yaqaanaan inay jamhuuriyad tahay, halka dunyada inteeda kalenta ay u yaqaanaan inay ka tirsan tahay dhulweynaha waddankaasi Ukraine. Waxaa intaasi dheer in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kharkiv ay duqeyn xoog leh ku socotay, taasi oo la rajeynayo in ciidamada Raashiyaanka ay aada ugu sii suqaan, haddana ay noqotay furunta hore ee dagaalka kadib markii lasoo gebagabeeyey tuulooyinkii difaacayay magaalada Kharkiv. Magaalada Kharkiv waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Ukraine oo dhan, oo waxaa ka weyn magaalada Kiev iyo magaalada Lviv oo keliya oo dhinacaas iyo Poland ku taala. Markii la fiiriyo gobolka Donetskina, waa magaalada ugu weyn, islamarkaana u ah caasimad goboleedka waddankaasi ama jamhuuriyaddaasi Donetsk loo yaqaano. Haddii ay gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay in uu soo gebagaboobay dagaalkii Donetsk, iyadoo dagaalkii bilowgiisa madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, uu soo saaray wareegto uu ku sheegayay in afar gobol ay ugu dambeyn kusoo biireen dhulweynaha Ruushka, islamarkaana lagu maamuli doono qawaaniinta waddankaasi Ruushka lagu maamulo oo kaleento. Cid allaalay ciddii soo weerartana ay ka dhigan tahay inay soo weerareen dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Afartaasi gobol ayaa waxay kala ahaayeen Donetsk, Lugansk, Kharkiv iyo Kherson, iyadoo horey sanadkii 2014-kii ay Raashiyaanku u qabsadeen jasiiradda Crimea, taasoo muhiim u ah isu socodka adduunyada maadaama ay kulaalayso Badda Madow ama waxa loo yaqaano Black Sea. Raashiyaanku intaysan jasiiradaasi qabsanin ka hor Badda Madow marti ayay ka ahaayeen, laakiinse 2014-kii markii ay jasiiradaasi qabsadeen kadib, Badda Madow galangal ayay ku yeesheen. Wax walba oo halkaasi ka socdana ayaga ayaa hadda wax laga weydiinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, sidoo kale intana loo yaqaano qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, oo booqasho ku jooga waddankaasi Sacuudi Carabiya, shalay mar uu saxaafadda la hadlayo waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal qaataan, laakiinse cidda wadahadalka soo jeedinaysa ay tahay ayaga oo aysan ahayn dhinacaas iyo Ukraine. Waxa uu jeeri Ukraine weli waxa ay ku taagan tahay sababihii dagaalka keenay, sidaa daraaddeed inta ay ka tanaasulaysa rabitaankeeda ku saabsan in ay ku biirta gaashaanbuurta NATO iyo inay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine ay hoosgeyso reer galbeedka, taasi waxay ka dhignaan doontaa, ayuu yiri, inay dagaalka uu sii socon doono. Dhanka kale, Sergey Lavrov saxaafadda markuu la hadlayay waxa uu sheegay in reer galbeedka aysan qayb ka noqon karin wadahadallada dhex mari doona Ukraine iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushka. Sababtaa waxa uu yihi reer Ukraine saanada military ayay ka helaan wadamada galbeedka, Maraykankana intuu xal raadin lahaa waxa uu isku dayayaa in Raashiyaanku uu ku jabiyo waddankaasi Ukraine, waana arrin aan dhacaynin, ayuu yiri. Sergey Lavrov mar uu ka hadlayay arrinta Bariga Dhexe waxa uu sheegay in Maraykanka iyo wadamada galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, aysan qayb ka noqon karin dhexdhexaadinta ka socota waddankaasi, dhexdhexaadinta ama La isaga shidaal qaadayo labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil. Sababtaa waxa uu yidhi, Maraykanka waxa uu si toosa u taageeraa Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeed qayb kama noqon karo wadahadallada ka socda waddankaasi Falastiin ee la doonayay in lagu soo gebagabeeyo dagaalka 12-ka bilood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaza, kaasoo bilowday 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza. Dhanka kalenta waxa uu sheegay xalka keliya ee reer Moska ay aaminsan yihiin, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankaba ay soo bandhigeen, wadamo badan oo reer Yuruba iyo kuwa Carabana ay ka aaminsan yihiin, waxa ay tahay, ayuu yidhi, in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la helo laba dowladood oo ay wada leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku garab yaalla, kuwaasi oo wax walba si nabada ku wada dhamaysta. Dhanka kaleenta marka aan fiirino, Maraykanka ayaa wuxuu eedeyn kala duldhacay Xamaas, waxa uuna sheegay cidda diidan in wadahadallada lasoo gebagabeeyo islamarkaana horumar laga gaaray inay tahay Xamaas. Xamaas waxa ay sheegtay inaysan ayada diidanayn in wadahadallada lasoo gebagabeeyo islamarkaana maxaabiista la isdhaafsado, laakiinse ay weli ku taagan tahay hal shardi oo ahaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, wixii intaasi ka horeeyana haba yaraatee dagaalka uusan istaagi karin. Dhanka kale inta waxaa jira warar sheegaya in Netanyahu uu asaga yahay cidda caqabada ku ah in dagaalada soo afjarmaan. Weli waxa uu ku dhagan yahay in aagga Philadelphia ay noqoto aag ay Xamaas ka caagan tahay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan Israa'iiliyiinta. Aagga Philadelphia, Masar waxa ay sheegaysaa inaysan marti cidna uga noqon doonin. Heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii 1979-kiina waxa uu dhigayay in aagaasi uu noqdo aagga ka caagan ciidamada labada dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kaleento Masaarida. Dhanka kaleento, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar oo asagana saxaafadda la hadlay shalay, booqashana ku joogay waddankaasi Sacuudi Carabiya oo shir caalami ah uu ka dhacay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu sheegay cidda wadahadalka diidan inay tahay Israa'iiliyiinta oo mar walba caqabad hor dhigaya. Waxa uu yidhi, aagga Philadelphia marnaba kama gorgortamayno. Sidoo kale inta waxyaabahan ka gorgortamayno waxaa ka mid ah in aagga Rafax ay sii joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi, waxa kaliya ee aan naqaano waxaa weeyaan aagga Rafax in uu noqdo aagga caagan ciidamada Israa'iiliyiinta, Falastiiniyiintana halkaasi la rabay inay ayaga ka taliyaan, cidda canshuurta halkaasi ka qaadanaysana ee ayaga noqdaan. Masaarida iyo Israa'iil aad ayay isugu xun yihiin kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu fariin adag hawada u marsiiyey Masaarida oo uu sheegay in aagga Philadelphia ay hub uga soo geliyaan magaalada Gaza oo ay hubeeyaan Xamaasiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar waxa uu sheegay in balaayiin dollar ay ku bixiyeen sidii halkaasi uga samayn lahaayeen dhismo weyn, kaasi oo laga hortegayo in wax hub ah ama saanad military ah laga tahriibiya halkaasi. Marka waxa uu yidhi, meeshii Israa'iiliyiinta ay ka garaabi lahaayeen shaqada weyn ee aan annaga u hayno. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in ay mar walba daba taagan yihiin eedeyn ku saabsan in dayacadda ay ka imaatay dhinacaas iyo Masaarida, hadalkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Dhanka kalento waxa uu sheegay in martigelinta iyo sidoo kalento qaabeynta iyo maamulidda wadahadallada ka dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas in Masar aysan cidna marti oga ahayn, oo go-aankaasi uu siinayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Oslo ee waddankaasi Norway sanadkii 1993-dii, kaasoo dhigayay in Masaarida ay garwadeyn ka noqon doonto wadahadallo walba oo ay galayaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Dhanka kalento, Xamaas waxa ay sheegtay cidda hortaagan wadahadallada in ay tahay Netanyahu, oo dhankooda aysan wax caqabada aysan jirin. Waxay yidhaahdeen, waxaan ogolaanay soo jeedintii uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden dhammaadkii bishii May, waxaana gaarnay heshiis ku saabsan in wax walba halkaasi lagu dhammaystiro, laakiin cidda gadaal u laabatay waa Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Netanyahu waxaa laleeyahay wuxuu ciyaarayaa shax cajiiba, waxa uuna rabaa in uu seeto dheereeyo dagaalka oo uu gaarsiiyo ilaa bisha November, markaasi oo doorashada waddanka Maraykanka ay dhici doonto. Markaasi Netanyahu haba yaraatee wax culaysa ma wajihi doono, sababtoa waddanka Maraykanka waxa uu geli doonaa doorasho kabacdina November ilaa bisha Janaayo 20-keeda, markaasi oo labada madaxweyne ay iskala bedeli doonaan. Waddanka waxa uu ku jiri doonaa hubanti la-aan weyn.
Aqalka Cadna ma qaadan karo go-aano waaweyn oo masiiri ah oo gobolka Bariga Dhexe uu wax kaga qaban karo. Dhanka kalenta waxa uu fursad u abuuraya ayaa laleeyahay Netanyahu madaxweynaha ama murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo Netanyahu uu rabi lahaa inuu soo baxo in ka badan inta uu raba inay soo baxdo murashaxadda xisbiga Dimuqraadiga, gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.